Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay casharkeena 17aad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana maanta casharkeen uu soo gaaray Suurat Lzalzala ama suuradda loo yaqaan Idaa Zulzilaad. Suuraddan waa suurad madani ah oo soo degtay Nabiga sala allahu calayhi wasalam hijradiisa kadib ayay soo degtay. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, qiyaamaha iyo waxyaalaha dhici doona ayay ka sheekeynaysaa. Waxay u dhowdahay ama la mowduuc tahay suuraddan soo qaadanay, Suuratulqaari aan soo qaadanay ay la mowduuc tahay. Marka suuraddan waxay ka sheekeynaysaa qiyaamaha iyo waxyaalaha dhici doono iyo dhulkan siduu noqon doono iyo bini aadanka xaaladaha uu mari doono maalinta aakhir markii la tago. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha. Idaa goortii zulzilad la gilgilo ama la ruxo al ardu dhulka zilzaalaha gilgilideeda ku habbooneed, oo wa akhrajad ay soo saarto al ardu dhulka ahqaalaha culeysyadeeda, waxyaalaha ku dhex jira oo lagu duuga iska soo saarto, oo waqaala uu yidhaahdo marka al insaanu insaanka maalaha maxaa u sugnaaday, war dhulkan maxaa ku dhacay maanta, maxaa u sugnaaday? Yowmaidin maalinkaas ayay tuxadisu ka sheekeynaysaa akhbaaraha wararkeeda. Dhulka maalinkaas wuxuu ka sheekeynayaa akhbaartiisii, waxyaala u ahaa ayuu ka waramayaa. Bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, sababta waxay tahay anna rabbaka rabbigaad ayaa oo waxaa u waxyooday lahaa ardada. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa la hadlay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa amray xaalkeedii akhbaarkeeda inay ka waranto. Yowmaidin maalinkaas ayay yasduru fulayaan annaasu dadka ashtaatan ayagoo kala tagsan, liyurow si loo tusiyo acmaalahum acmaashooda. Faman ruuxii marka yacmal camal qabta ama shaqaysto mithqaala daratin dhuuracas qadarkeedu khayran oo khayr ah yarah wuu arkayaa, wuu helayaa. Waman qofkii marka yacmal shaqaysto oo camal sameeyo mithqaala daratin dhuuracas qadarkeeda oo sharan shar ah yarah wuu arkayaa, maalinkaas wuu helayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhulkan markii la gilgilo oo la ruxo, waxyaalaha ku jiro culeyskiisana uu iska soo saaro, bannaanka uu soo saaro, ardada waxyaalaha lagu caasay ama waxyaalaha ku dhex jiro culeysa iska soo saarto, insaankana maalinkaas uu yidhaahdo war dhulkan maxaa ku dhacay? Markuu arko dhulkii waxyaalaha culeyska iska soo saaraayo, dhulkii oo la ruxayo markuu arko ba wuxuu leeyahay war dhulkan maanta maxaa ku dhacay? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maalinkaas dhulkan wuxuu ka warrami doonaa, uu ka hadli doonaa waxyaalahay akhbaarta uu haayo, wixii warar ah uu haayo ayuu ka warrami doonaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiis ka suganba wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin ayuu wuxuu akhriyey aayaddan yowmaidin tuxadisu akhbaaraha ayuu akhriyey. Markaasuu saxaabadiis uu weydiy, wuxuu ku yidhi akhbaarta ay ka warrami doonto maalinta qiyaam ma garanaysaan? Markaas saxaabadu waxay yidhahdeen Allah wa rasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa og. Markaas nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi akhbaarteed waxay tahay inay ku markhaati kacdo maalinta aakhire markii la gaaro addoon walba dushiisa inay ku markhaati kacdo waxyaalaha uu dusheeda uu ku sameeyey. Adduunkan intii la joogo dhulka korkiisa lagu nool yahay, wax walbaa lagu sameeyaa, ma hadlo. Dembi waa lagu sameeyaa, macaasa lagu sameeyaa, wanaag baa lagu sameeyaa, ma hadlo, wuu aamusan yahay. Laakiin aakhire markii la tag wuu waramaa. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay wuxuu ku markhaati kici doonaa maalinta aakharo addoon walba wuxuu ku dul sameeyey. Bal waxay leedahay uu tilmaamay nabiga sala allahu calayhi wasalam addoonku markay ku markhaati kacdo oo wuxuu soo sameeyey ay u sheegto bay waxay sheegaysaa maalinta uu soo sameeyey, saacadda uu soo sameeyey, xilliga uu soo sameeyey, dhammaan way sheegaysaa. Markaasa Rabbi subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu leeyahay bianna rabbaka awxaalaha. Oo maxay tahay sababta ay ugu hadlayso akhbaarteeda ay u sheegayso? Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ka jawaaba, wuxuu leeyahay sababta waxay tahay rabbigaada ayaa u waxyooday. Maalinkaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa la hadlay inay akhbaarteeda iyo waxyaala ay hayso inay soo bandhigto, waa loo waxyooday. Kadib wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyurow acmaalahum. Maalinkaas ayay dadka fuli doonaan oo qabuurta ay kasoo dareeri doonaan ayagoo weliba kala tagtagsan, say u arkaan camalkooda, waxyaalaha ay soo qabteen adduunka intay joogaan, waxyaalaha ay soo qabteen say u arkaan. Qofkii xumaan soo qabteen xumaantiisa u arko, qofkii wanaag soo qabtayna wanaaggiisa u arko. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyurow acmaalahum. Maalinkaasay dadku fuli doonaan si ay u arkaan camalka ay soo qabteen. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah.
Marka ruuxii soo shaqaystay intuu adduunka joogay, kheyr soo shaqaystay, kheyrkaas haba hala ekaadee dhuuro cas, waa kheyr aada u yar hadduu yahay xitaa, maalinkaas wuu arki doonaa. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-a, Ilaahay insaanka waxba ka dulmi maayo. Wuxuu soo shaqaystay hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay waa la tusin doonaa, wuu arki doonaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, qofkii soo shaqaystayna shar wax la eg, dhuuracas wax la eg oo shar ah qofkii soo shaqaystay xumaan ahan, maalinkaas wuu arki doonaa, la dulmi maayo. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, idaa zulzilat alardu, idaa goortii zulzilad la gilgilo, alardu dhulka, zilzaalaha gilgilideeda ku habboon, oo akhrajad ay soo saarto, alardu dhulka, ahqaalaha culeysyadeeda, oo waqaala uu yidhaahdo alinsaanu insaanka, maalaha maxaa u sugnaaday, dhulka maxaa ku dhacay u sugnaaday. Yowmaidin maalinkaas ay tuxadisu ka sheekeynaysaa ardada akhbaaraha wararkeeda, waxyaalaha ay hayso. Bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, sababtan waxay tahay anna rabbaka rabbigaada ayaa awxaa u waxyooday laha iyada inay waranto, ay hadasho. Yowmaidin maalinkaas ayay yasduur ay fulayaan annaasu dadka ashtaatan ayagoo kala tagsan, liyarow si loo tusiy acmaalahum acmaashooda. Faman ruuxii marka yacmal shaqaysta mithqaala daratin dhuura as qadarkeeda khayran oo khayr ah yarah wuu arkaya, wuu helayaa. Waman qofkii marka yacmal shaqaysto mithqaala daratin dhuuraas qadarkeeda oo sharan oo shar ah yarah wuu helaya, wuu arkayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.